U gudbaynaa, dhegaystayaal, daawadayaal, magaalada Laascaanood. Sida aan xalay idinla wadaagnay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed 15-ka bisha Janaayo 2026-ka oo ku beegan maalinta Khamiista ah ayuu qorshaystay inuu ka dego magaalada, ma arkayse, Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waqooyi bari Soomaaliya. Haddaba su-aasha aan isweydiinayna waxaa weeye, ilaalada gaarka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ma ka degeen Laascaanood mise kama aysan degin maantay? Diyaarada ma lagu qaaday ciidamada magaalada Muqdisho, garoonka Aadan Cadde diyaarada ma looga qaaday oo ma laga dejiyey Laascaanood, mise taasi weli shaki ayaan ka qabnaa? Haddii middaasi aan wada qirsannahay, waxaa weeye hadalka aan sheegaynay Rabbulcaalamiin run ayuu ka dhigay. Waxaa weeye siyaasadda meeshay u socoto waan la haynaa. Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasi muxuu u tagayaa? Waxaa u tagayaa meeshaasi inuu jabhad ka diyaariyo oo la dagaalanta Isaaq. Anuu dhihi maayo markaan Somaliland, maxaa yeelay Somalilandta nafsadeeda ayaa, ma arkaysa, lagu kala qaybsamay, niman Gadabuursi ay dhahaan, niman Ciise ay dhahaan, waxaasoo dhan Isaaqa hadda way ka hor yimaadeen Yuhuudda aqoonsiga ka raadsaday. Okay, intaasi macnihii waan isla fahmnay, wakhti badan inaan gelino uma baahnin. Imaaraadkii aanu sheegaynay oo aanu lahayn, ma arkayse, macnihii way ka degi doonaan, way ka bixi doonaan dalka, iyaguna in diyaaradahooda ay bilaabeen inay ka dhaqaaqaan, waxaan u malaynayaa iyadana macnihii shaki kuma jiro. Waxaan u gudbaynaa, ma arkayse, dhegaystayaal, daawadayaal, Xamaraan ka soo dhammaanaynaa, Jabuuti markaasaan aadi doonnaa. Horta magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, telefishanka meesha loo yaqaano telefishan, haddee burburkan la dhisay maba ogiye, telefishanka qaranka Soomaaliyeed Siyaad Baraha waa lacaayaa, wixii uu qabtayna waxaa weeye weli ma tirmaan. Waa laba qaybood. Qaybtan ku taalla aagga Jamhuuriye iyo Abdicasiis, waxaan ognahay in, ma arkayse, macnihii ayaan dhoweyd la isku dayay in la boobo. Dadkii deganaa waa la kala shaandheeyey. Wixii, ma arkayse, ayaan dhoweyd waxaa la yidhi $80,000 iska dhiiba dadkii meesha deganaa ee Galmaaxa u badnaa. Laakiin hadda waxaa macnihii sheekada laga dhigay iska dhiiba $20,000 guri kasta, $60,000aan idinka dhinnay. Wixii marka Galmaax Yoonis u dhashay oo dhan waxaa la yidhi min 20,000 iska dhiiba, labaatankaasi kunna jidad ayaa la idinku samaynayaa. Jidadkana macnihii ma magaalada bannaankeeda? Maya, isla meesha ay degan yihiin telefishinka gudihiisii oo macnihii loogu sharciyeynaayo. Inta aan Galmaax ahayna, xitaa hadday doonaan Abgaalka kale ha noqdaano, Cabdulle Caroone ha noqdaano, oo ma arkay Soomaalida kale ha noqdaano, waxaa la yidhi isaga guura. Qolo kasta oo aan Galmaax ahayna waxaa lagu yidhi jid baa idinku yimaaday, waa in, ma arkayse, macnihii guryihiina jid laga dhigaa. Horta, ma arkayse, macnihii arrinta telefishinka aagga Jamhuuriye sidaas ayay noqotay oo sheekadooda waa hadhahadha. Waxaan u gudbaynaa, dhegaystayaal, daawadayaal, Saybiano iyo jaamacadaha in la galay oo boob, ma arkayse, loo macnihii boob la galay oo guryihii la boobay, xarumihii dowladda, waad ogtihiin. Nimanka Isaaqa ah ee Xamar jooga oo dowladda Soomaaliyeed ka tirsan go'aan waxay qaateen inay buuq ku furaan Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu yidhi Laasacaanood baan u safraayaa. Safarka Laasacaanood Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu aado si ay macnihii mashaakil kale ugu furaan, ilaan moogtahay Damuljadiid gudaheedaa qaybsan, waxay iska soo jareen garyaqaanka guud ee dalka Soomaaliya in, ma arkayse, xarumihii dawliga ah ee la boobay sida jaamacadaha macnihii in amar ay ku siiyaan hadda boliiska iyo qaybaha kala duwan ee amniga ah in dhulkaas aan la boobi karin. Waa dhul mar waay, waxaan u malaynayaa waxbaana kala dhex galay. Dhul mar hore la boobay oo lagu kala baxay oo, ma arkaysa, sheekadiisa hadhahadha ay tahay ayay hadda waxay ku soo saareen fulin ah dhulkaasi inaan la boobi karin. Ujeeddada ka dambaysana waxaa weeye, oo macnihii danta ay ka leeyihiin waxaa weeye, in Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisii magaalada Laascaanood lagu qashqashaado. Jaamacadaha iyo dhulkan oo dhan oo horaan loo boobay, taliyaha balayska gobolka Banaadir iyo dhammaan laamaha amniga.
Garyaqaanka guud wuxuu iska soo jaray, ma arkayse, macnihii finito la musica. Dhegaystayaal, daawadayaal, aan soo ururina marka. Haddaan warka soo koobno, Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisii dhinacaasi buuq bay kaga fureen. Xalay haddaan nahay warbaahinta jaamacadda SMC, waxaan idinla wadaagnay Xasan Sheekh Maxamuud golaha wasiirada kulanka 15-ka wuxuu ku qaban rabaa magaalada Laascaanood, isagii ra'iisul wasaarihiisii. Bal nimanka Isaaqa ah ee, ma arkayse, macnihii golaha wasiirada ku jira oo baarlamaanka ku jira ma raaci doonaan Xasan Sheekh Maxamuud? Ma u raaci doonaan magaalada Laascaanood? Sidaasi ayaan, ma arkayse, xalay toole su'aal iska weydiinay. Su'aashaasi iyada ahna waxaa weeye jawaabteeda inay soo degdegtay ayaad u malaysaa, mar haddii nimankii Isaaqa ahaa ee joogay magaalada Muqdisho ay iska soo jareen. Macnihii dhulkii la boobay dhammaan waa in la soo celiyaa, maadaama iyagu nidaamka dowladnimada, ma arkayse, meele ay ka joogaan maxkamadda sare iyo meelahaasi ay fadhiyaan sida la qiyaasayo. Marka macnihii tani qashqashaad ma ku noqon kartaa Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa? Waay, waan u jeednaa, ma arkayse, culaysyada jira. Dhegaystayaal, daawadayaal, virus isdaba jooga ayaa nagu furan, laakiin waxaan rabnaa inaan dulqaad muujinno, isla markaasna annagana waajibkeena aan gudan karno wixii war aan hayno oo siyaasadda Geeska Afrika ku saabsiisan oo siro ah inaan macnihii gacanta aan idiin saarno. Waay, haddaan u gudubno marka magaalada Muqdisho iyo xaalkeeda haddaan ka tallaabno, laakiin intaanan ka tallaabin, Muungaab oo ah guddoomiyaha magaalada Muqdisho 20-ka degmo oo u dhashay Celi Galmaax Yunis oo Xasan Sheekh Maxamuud ay isdagaaleen, Xasanna uu macnihii go'aamiyey in jagada laga qaado. Way isu dhaarteen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muungaab, haddaad og tihiin iyo haddii kaleba. Warbaahinta, ma arkaysa, inay sheegtay in kale ma ogi, laakiin macnihii meel dheer bay kala gaareen, way isu dhaarteen. Waxaana, ma arkaysa, macnihii Muungaab uu ku dhaartay haddii jagada laga qaado oo guddoomiyaha macnihii degmooyinka Muqdisho haddii laga qaado Muungaab, in uu, ma arkaysa, macnihii doorasho, yacni inuu state uu ku dhawaaqi doono, inuu state yahay, ma arkayse, Muqdisho 20-ka degmo inay state gaara yihiin inuu ku dhawaaqi doono ayuu, ma arkayse, isaguna, ma arkayse, macnihii ballan qaaday. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ma ku dhici doonaa Muungaab inuu jagada ka qaado mise kuma dhici doono? Duraad bay ahayd Muungaab isagoo lacag wada uu rabo Masar inuu aado markii airboortka laga soo celiyey oo la yidhi madaxtooyada iskeen, jagadana macnihii waa lagaa qaadayaa. Marka wir wir car car xisaabtooda meeshaasay maraysaa. Muungaab, ogow, Muungaab asalkiisii kooxda Sheekh Shariif Sheekh Axmed Himilo Qaran ayuu ahaa, oo ma arkayse macnihii isagoo Xasan Sheekh Maxamuud qaabku wax u wada mucaaradaya oo kasoo horka jeeda ayuunbaa, ma arkayse, guddoomiyaha gobolka Banaadir loo dhiibay si galmaaxa dhulkiisii loo boobo. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse, Xasan iyo Mungaab meeshaasay u kala tuuran tahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed isagana wuxuu iska soo jaray 15-ka May 2026-ka haddii la gaaro oo dalka Soomaaliya doorashaba ay ka dhici weydo oo Xasan bahasha dhexda uu soo dhigi waayo, dalka Soomaaliya doorasho ayuu u dareeri doonaa oo loo dhan yahay. Ma arkayse, macnihii aan ku hogaaminayo aniga nafsadaydii xisbi baan leeyahay, xisbiga Himilo Qaran. Sheekh Shariifna sidaas buu iska soo jaray, iyadoo aan ognahay in, ma arkayse, Fahad Yaasiin xisbi uu samaystay magaalada Muqdisho, macnihii khudbad laga jeediyey habeen hore oo, ma arkayse, hadda ay isugu wacayaan. Fahad Yaasiin erey bixinta wuu ku fiican yahay qofka hadduu wariye yahay, macnihii haybadle Saacid Shirdoon, haybadle, haybadlayaal. Siyaad Baraa wuxuu dhihi jiray nin iyo naagba jaalle, jaalayaal. Jaalle waa keli, jamacana waa jaalayaal. Marka macnihii erey bixinta noocaasi ayay adeegsanayaan si, ma arkayse, macnihii ay u baabi'iyaan magacyada shakhsiyaadka iyo magacyada qabiilkaba, si, ma arkayse, macnihii ay ugu daysadaan Siyaad Barre. Tusaale, waxay leeyihiin haybadle Saacid Shirdoon, haybadlayaal Saacid, isagana wuu soo bilaabayba. Marka erey bixintaasi, ma arkayse, waa cambaign. Waxaana ognahay hadda in, ma arkayse, macnihii Sheekh Shariif xisbigiisi iyo xisbiga, ma arkayse, Fahad Yaasiin oo Xasan Sheekh Maxamuud intay heshiis la galeen ay isfahmi waayeen, Hadda inay doonayaan in washamsi ay ku qaadaan. Washamsi waxde waa Qur-aan, laakiin Soomaalida waxay u taqaanaa qof lagu goobto, inay ku goobtaan siyaasiyan Xasan Sheekh Maxamuud oo macnihii nafta siyaasadeed ay ku daba yar tahay, oo ma arkayse macnihii dabaqanatada ay ka soo baxday, dabanicista ay macnihii ka soo baxday nafta siyaasadeed, sankaraatulmowt xabadka nafta siyaasadeed ee usoo marayso. Marka isku soo wada duub, ma arkayse macnihii iyaguna waxay doonayaan in ninkaasi la isugu tago. Xasan isagu wuxuu rabaa inuu dhaho midnimo Soomaaliyeed ayaan raadinayaa, Soomaaliyay midnimada annagoo ku dadaalayna, sidaasi fursad inuu ku helo uu ku joogo 2 sano, 5 sano, 10 sano intay u mari karto. Laakiin filinkaasi waxaa soo afjaray Sacuudiga, Turkiga, Qatar iyo ma arkaysa siyaasiyiinta macnihii mucaaradka ah oo adduunyada ka gadaaya Xasan inuu yahay ninaan la aamini karin, nin iska daba wareeg badan, nin ma arkaysa macnihii aan u soconin wadar ogol, nin midnimo Soomaaliyeed aanu ka shaqaynaynin, laakiin ujeeddadiisu ay tahay intaan qasa u samaynayay in kursigan uu iska saarnaado, macnihii ciddii la rabaha lagu duulo, isaga waxaa u muhiima kursigan inuu joogo. Marka laakiin kursiga joogistiisii xisaabaha ka taagan oo la iskama fadhin karo.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee xeliyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baataa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne.
Adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay. Allahayow